Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Xidigta Dunida, soo dhawaada. Jacaylku marka hore waa soo bixitaan ay ruuxda usoo banbaxayso mawjadaha caalamiga ee nolosha, halkaas oo gebi ahaanba laga helo neecawda naga wada maqan. Dunidii hore jacaylka waxa ay u taqaanay barako, halka dunida cusubna ay u taqaano dareen. Haddii aadan waxba jeclaan, waxaad ka cabsan doontaa jiilalka. Maxamuud Darwiish. Kusoo dhawaada daweynta jacaylka. Waxaynu ka hadli doonaa daweynta jacaylka. Ogow, dhibaatada ugu badan ee lala kulmo daweynta jacaylka waa la qabsiga qof kale uu la qabsado. Sidee loo jaraa haddaba la qabsiga qofka uu la qabsaday? Joojinta rajada aad ka qabto. Bilow mashquul cusub. Joojinta dhegeysiga heesaha jacaylka ku jira. Iska tir wax kasta oo la xidhiidha qofkaasi. Cidna ha ka wareysan qofkaasi arrimihiisa. Xiisaha u qabin ogaanshaha halka uu ku dambeeyo. Ha ka masayrin heer kasta uu gaaro. Ha u qaadin cadho oo keliya ee ilow. Dhammaan gebi ahaanba waxaad iska ilowdaa amuurihiisa, isla mar ahaantana waxaad ammaan siinaysaa wax kastoo isaga ku saabsan. Qalbigaaga xaasidnimo ha ugu qaadin keliya intaad ilaaweyso in iska joojiya arrimihiisa. Ma fiicna in dadka la jaro. Haddii aad isku daydo xanuunka ama aad ka bogsato, isku day inaad xiriirkiini walaaltinimo aad sii wadataan, waa haddaad awoodid. Tallaabooyinkaaga u qaad keliya in naftaada ku ilaalinaysid, aadan ku dhibaateyneynin. Ha isku dhiibin qofkaasi adigoo ka cararaya qof kale. Keliya waxaad guursataa qof wanaagsan oo kuu qalmo markaad heshid. Adigoo qofkaa ka cararaya qof kale ha isku. Dad badan baa waxay sameeyeen intay qofkaa ilaawi lahaayeen ayay qof kale daf oranayeen, dabadeedna mushkilo cusub ayay noloshooda la jaan qaadayaan aynan ka bixi karaynin. Dawada jacaylka waa daba qalbiga oo marka ugu horeysa lala tacaalo qalbiga si uu u bogsado, uuna u ilaawo ama uuna u qaato ama uu fuliyo awaamiirta iyo go'aamada saxda ah. La tacaalidda qalbiga ma gaari kartid go'aamo suuban oo fursad kuu noqon kara inaad fuliso si aad ugu bogsato dhibaatada jacaylka. Qalbiga maxaa lagu daweeyaa haddaba? Xuska Alle oo aad joogtayso, inaad iska yareyso qiimaha dunida agtaada ay ku leedahay, oodan kasii fikirin. Aamin inaad maanta timi birina ka tegeysid. Fiiri dadka kaa liita, dhibaatooyinka ku hareereysan waxaa kaa yaraanaya dhibta adiga ku saaran. Iska ilaali dadka xunxun oo ku niyad jabiya. Ha isku madadaalinin balwadaha sida shiishada iyo sigaarka adigoo ka dayaya ama ka raadinaya nasiigo. Isku dhiibidda nolosha mugdiga ah waa arrin ku khatara noloshaada. Iska ilaali zinada, waa arrin khatar ah oo noloshaada khalkhal gelinaysa. Cun waxyaabo nafaqo badan. Quraan akhris adiga kuu gaaraa samayso. Ducada waa muhiim, markasta ha ilaawin. Ku tarbiyaday qalbigaaga inuu fuliyo go'aamada uu gaaray markasta, sababtoo ah qalbiga isla markiiba waxaa macquula inuusan aqbalin go'aanka, laakiin ku celceli. Marka xitaa haddii uu jabiyo, ha ka niyad jabinin ama ha ka niyad jabin go'aamadaada ee ku celceli. Waa maxay jacaylka ugu horeeya? Jacaylku waa rabitaan iyo danayn inaad danayso qof aad doonayso inaad nolosha la qaybsato si dhaba. Maxaa sababa jacaylka? Sababta rasmiga jacaylka waa mid aan la sheegi karaynin. Runtii jacaylka dhabta ah ma laha sababo la sheegi karayo ama la saadaalin karayo, laakiin waxaa jira sababo gaara oo loo tiriyo inuu keeni karo jacaylka. Waxaa ka mid ah number 1, naxariista, daacadnimada, dadnimada, dulqaadka, gobonimada, garaadka, fikirka fiican, mustaqbal doonka, soo jiidasho, iyo inuu qofka hado qof akhyaara oo wanaagsan. Intaasi waxaa lagu tiriyaa inay jacaylku qofka ku abuuri karayaan, laakiin lama sheegin sababo gaar ah oo jacaylkaasi lagu ictiqaadin karo inuu ku imanayo. Astaamaha dadka leh waa kuwa qof kasta doonayo inuu nolosha la qaybsado ama la noolaado. Waxaa ka mid ah ama waxyaabaha jacaylka kor u qaada waxaa ka mid ah kalsoonida, aaminaada, alla ka cabsiga, isla shaqaynta, isla socodka, abaal isku gelidda, labada qof inay abaal isku galaan, dhibta iska ilaaliyaan, Naftooda ay badbaadiyaan, wanaagga iyo khayrka isfaraan, dhaqaalaha oo ay urursadaan ama dhaqaalaha ay ka taliyeen inay meel sare isla gaaraan, in dhaqaala burbur dadkaas isku keenin, iyo inay is asturaan. Dad is asturoo sirahooda xifdiya inay ahaadaan. Waa maxay dhadhanka jacaylka haddaba? Jacaylku waa ku raaxaysiga mirihii aad beeratay. Qofka in uu go'aan ku gaaro inuu guursado qofka nolosha uu la wadaago, iskuna qancaan, isna jeclaadaan guurkooda kadib. Maaha guurka kadib inay isnacaan, waa inay isjeclaadaan guurka kadib. Waa jacaylka dhabta ah. Qof kasta wax ma jeclaan karaa? Waa su'aal. Dabcan qof kasta oo qalbi leh wax wuu jeclaan karaa, wuxuuna doonayaa inuu ku noolaado nolol jacayl leh. Qof kasta isaga ma la jeclaan karaa? Haa, dabcan qof kasta waa la jeclaan karaa. Maxaa u diidaya in la jeclaado oo nolol qurux badan ku noolaado? Astaamaha lagu garto in jacaylku qofka ku dhacay waxaa ka mid ah danayn aad u xad dhaaf ah, inuu qofka danaynayo, inuu raadinayo markasta xog ku saabsan qisooyin jacayl, inuu hilmaamo daryeelka naftiisa, inuu raadiyo sheekada qofka uu jecel yahay, inuu wareysto qof kasta uu yaqaano qofka uu jecel yahay, maseer fara badan, welwel fara badan, inuu ka fikiro waxa ka dambeyn doona jacaylkiisa, kalsooni la'aan xagga naftiisa ka timi. Intaasi waa astaamaha lagu garto inuu qofka jacaylka ku dhacay. Waa maxay qadhaadhka jacaylka? Qadhaadhka jacaylka waxaa ka mid ah waa in qofka waayo qofka uu jeclaa, dhaqaale xumo. Mararka qaar waxaa jirta qof aad jeceshahay aad dhaqaale u weysid, oo qof dhaqaale la kala wareega, isagana waa inaad qadhaadhka jacaylka ka mid tahay dareemaysid. Danayn la'aan haddii aad kala kulanto qofkii aad jeclayd, danaysi uu kugu danaysanayo qofkii aad jeclayd, lugooyo, daacadnimo aanan meesha ka jirin, mustaqbal la'aan, macsi iyo murankoo bata. Intaasi waa qadhaadhka jacaylka. Dawada jacaylka waa in qofka ka bogsada ama ka raysta dhibaatooyinka ka soo gaaray jacaylka. Marka ugu horeyso jacaylka waxa uu ku dhacaa qalbiga. Marka qofka u baahdo dawada jacaylka, marka hore waa inuu ku dadaalo daryeelka qalbiga oo dikriga Alle ku badiyo. Marka xigta, jacaylku waa xanuun aad u khatar ah. Waa inuu qofka ka digtoonaado dhibaatooyinka maskaxeed ka soo gaari karaya haddii uusan ka daboobin. Waa mid waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah stresska ka mid ah, dib u dhaca ka mid ah. Stresska dadka jacaylku wuu ku keenaa. Waxaa ka mid ah qofkaasi stresska fara badan maskaxdiisa inay isku yaacdo qalbiyan, niyad ahaan, wax kasta qofkaasi noloshiisa ku hareersan inay dib u dhacaan. Dabeecad xumo, qofka dabeecadda ka tegaysa oo cadho fara badan ayuu dadka kala kulmaya, dabeecadiisii lagu yaqaanay gebi ahaan bay isbedelaysaa. Isxakameyn la'aan, waxaa laga yaabaa inuu cadhadiisa kantarooli karaynin. Xishood la'aan, waxaa laga yaabaa markii hore suu xishoon jiray, waxyaabaha uu ka xishoon jiray inuu xishoon waayo, maadaama maskaxdiisii ay waxyaaba kale ka fikiraysa, qalbigiisiina uu dhaawacan yahay. Xiiso la'aan, inuu qof waxba xiiseynba, wanaag iyo khayr iyo shar iyo xumaanba midna uunan xiiseyn. Xurmad daro, xurmad daradaas waxaa ka mid ah naftiisii inuu xushmeyn waayo. Xanuun maskaxeed, mental disorder baa ku dhacaya qofkaas. Xanuunka maskaxda way badan tahay, qaybta jacaylka ay kaga dhacaysa. Dawada jacaylka haddaba waa maxay? Ka dheerow wax kasta oo jacayl ku saabsan. Marka qofka ka dheeraada wax kasta oo jacayl ku saabsan, sida heesaha jacaylka, waxaa maskaxdiisa ka baxaya xasuusihii jacaylka si tartiib tartiiba. Kalsoonida nafta. Dhisidda kalsoonida nafta waxa ay gelisaa qab iyo sare u kac inaadan u dhibaatoonin qof dartiis, balse ay tahay intaada daryeesho lagaa sugay inaad heer sare gaadho. Kalsooni baad isgelinaysaa, naftaadi baad heer sare u qaadaysaa, waxyaabihii ku soo mareen tartiib tartiib ayaad uga bogsan kartay qofkii aad jeclayd. Inaad samaysato dad cusub. Dadkaa cusub waxay kaa saacidaysaa saaxiibo kuu dhow, asxaab kuu dhow inaad samaysato, weliba tayo sare leh, kuwaasoo ku dhiirigeliya markay xaaladuhu kugu xumaadaan. Qofka aadanaha kama maarmo inuu u noqdo meel uu ku nafiso iyo qof uu wax u sheegto.
Waxaa la isku dhaafay dadka aad xulanaysid, aad wax u sheegaysid, garab ka dhiganaysid, inay ahaan doonaan kuwa sirahaada xifdiya, isla mar ahaantaana talo wanaagsan ku siiya, dunya aakhira ku anfacda. Inaad samaysid nafaqada, cuntooyin nafaqa leh inaad cuntid way fiican tahay, sababtoo ah waxay ka qayb qaadanaysaa maskaxda deganaansho ayay ka heshaa nasiino. Maskaxda way kuu degaysaa deganaansho, kadibna hormoonadaadii ayay waxay u shaqayn doonaan si sax ah, warwarkana wuu kaa yaraan doonaa. Inaad naftaada bartid inaad samaysto. Qofka haddaanan samraynin, waxna ilaaweynin, way adkaan doontaa inuu qofka ka tanaasulo ama ilaabo ama hore u socdo. Qodobkan waa muhiim: ha ka welwelin yaad guursan doontaa. Dadka badani markay waayeen qofka ay jecel yihiin, maadaama ay qofkaasi markii hore adduunkooda dhan ka dhex arkayeen, waxay ilaawayeen inay jiraan qof kale iyaga daweyn doono, laakiin ma fahansana. Waxay ka warwarayeen mustaqbalka markaad guursan doontaa. Marka ha ka waran inaad qof guursanaysid, guurka iyo qofkaad guursanaysid xilligoodii munaasibka ahaa ayay imanayaan. Socdaalka bulshada badi, sababtoo ah qofka markuu keligii yahay ma firaaqahayo, fursad maskaxdiisa iyo qalbigiisa isku waafaqaan uu hayo, ayuu warwarka iyo xanuunadii jacaylka kusoo maaxdaa. Marka sidaa darteed waxaa lagula talinaya inaad bulshada badsatid, isdhexgalka bulshada badsatid, mashquulkaaga bato, shaqadaada badato, waa maskaxda way ilaawaysaa. Jacaylku waa wax jira. Haddii uu wanaagsanaadana waa nolol qurux badan, haddii uu xumaadana waa nolol xun. Sababtoo ah dunidan aad arkaysid dad fara badan ayaa jacaylka waxyaabo badan oo saameyn leh oo dhibaatana dadka ka gaarsiiyey. Qaarba magaalooyin iyo dad u xasuuqeen jacayl dartii. Marka jacaylka ma sahlana. Qof kasta oo jacayl waa inuu daacad u ahaado qofkiisa. Shaqada iyo waxbarashada ha ka tegin. Dadka qaar ba waxay sameeyeen inay waxbarashadoodii iyo shaqadoodii ka tanaasulaan, maskaxdii iyo qalbigii ay ka daalaan. Marka go'aan gaadh oo shaqo iyo waxbarasho jacayl ha uga tegin. Naftaada hormari, horena u soco. Ha ku fikirin inaad beddesho duruufaha uu qofkii kaaga tegay. Iska ilaali inaad isku hooshid inaad beddesho duruuftii uu qofka kaaga tegay, sababtoo ah ma jiro duruuf keeni karta qofku jecel inuu kaaga tago. Waa marmarsiinyo keliya. Sidoo kale haddii dhaqaale xumo qofka kaaga tegay, dhaqaalaha sameyna adigoo isaga baacsanaya ma eryanaya ee dhaqaalo u sameey adiga markay kaa soo godo naftaada inaad waxtar u samayn kartid eena hore u socon kartid. Go'aanada aad gaartay fulintooda ku laabo. Marka sidaan ku leeyahay, waa in qofka wax jecel go'aankiisa mararka qaar oo isbedelo. Waa run, qof markuu wax jeclaado go'aankii hore uu gaaray waxa laga yaaba inuu go'aankaa saxnaa, laakiin wuu bedelaya. Marka si aadan u bedelin waa inaad ku noqnoqotaa, sababtoo ah maskaxdeena iyo qalbigeena isku si uma wada shaqeynaya, sababtoo ah maskaxda ma xukunto qalbiga, qalbigu wuu ka madax bannaan yahay xukunada maskaxda ka imanaya. Marka waa muhiim maskaxdaada iyo qalbiga inaad iswaafajiyid. Aad bay u adag tahay in maskaxdana ay go'aan keliya qaadato, qalbigana weli wax tabayo inaad iswaafaqsiisid. Marka adaa ku dhex lumaya. Marka maskaxda iyo qalbiga waa inaad iyaga go'aamadooda saxda adiga u qaadid, isla mar ahaantaana hore u socotid. Halka ayaanu kusoo afmeeraynaa daweynta jacaylka. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.